Haddaad ka dhaadhiciso diinka, iimaanka, Ilaahay kelinimadiisa, aakhira inay dambayso, qof walba wuxuu geysta in lagu ciqaabayo, waa meesha islaaxu ka bilaabmo. Qofkaad furaha ku rogtaa iyadaan cidi ilaalinayn buu ilaashan yahay. Uma baahna auditing iyo booliis iyo qaanuun uma baahna. Qaanuunka iyo auditing iyo booliiska waxay qabtaan midhmidhka sii fasahaada, laakiin hadday bulshadoo dhami tuuga noqoto, ma qaanuun baa qaban karaya? Yani Afrika iyo meelaha kale imka bulshadoo dhan baa waxay wadaa laaluush inay qaadato, dee qaanuunku xaguu ka qaban karaya? Dadka markaa inta badanay toosantaa midhka qalloocan la qabtaa, kaasuu qaanuun ku qabtaa, laakiin bulsho dhan oo wada qaldan qaanuun loogu taageli maayo. Walidaalika asalku wuxuu yahay inaynu fatxi lquluub samayno, dadkan quluubtooda in la furo. Asalku islaaxu wuxuu yahay dadkan in Rabbigood lagu xidho. Asalku wuxuu yahay dadkan inay gaadhaan martabada iyagu islaaxin karaan naftooda. Second to that baa mushkiladooda gaarkaa la tarkiisiya. Qur-aanka markaad eegto, meel kastoo qisada Nebi Muuse lagaga warramayo, fasaad siyaasiya laga warramaya. Nin kibray oo Fircoon la odhan jiray oo dictatorship ah oo qabaa'il dhan iyo reero dhan yidhi rag dhali maysaan, wixii aan nin dhashaan waa la dilayaa, oo kibirku gaadhsiiyey intuu khudbad u jeediyo bulsho isu timi inuu yidhahdo "Ana rabbukum ulacla", Rabbiga korre bulshada ka kaalay. Madaxyaweyntii agtiisa ah, wasiiradii iyo baarlamaan, wixii madaxweyntii agtiisa ka dhoweyd, mala'a buu ku yidhi baa Ilaahay leeyahy, "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ninka mala'a saa ula hadlaya, macaamadu u habsaamayaa. Markaa intii kaaga dhoweyd buu leeyahay, "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", mala uu ku yidhi. Qadiyaddaa siyaasiga ah ee dictatorshipka ah ee xorriyad la'aanta ee addoonsiga caynkaasiyo markii la islaaxinayey, ha laysdoorta lagama bilaabin iyo xorriyad dadka ha la siiyo. Waxaa laga bilaabay xorriyaddu waa inaad Rabbigaa addoon u noqotaa, dadka waad ka xoroobaysaa. Markaa makhluuq ninnaba u hoggaansami maysa. Xorriyad taasaa la yidhahdaa, inaad Rabbigaa iyo qura addoon u noqotid. Nebi Muuse tawxiid buu ka bilaabay oo ah inuu dadkan xoreeyo iimaan ahaan. Markay iimaan ahaan u xoroobaan kadibna qadiyadda siyaasiga ah laysdul taago oo laga warramo. Idan waxaynu leenahay nebi kasta mushkiladdii taallay wuu tarkiisiyey, xoog buu saaray, laakiin furaha ma ilaabin. Furahoo tawxiida buu ka bilaabay, kadibna mushkiladdii qoomkaa haysatay buu ku xigsiiyey. Waxaynu leenahay waxyaabaha qisas ilambiyaa markaad akhrido ka wada dhex muuqda waxaa ka mid ah waxqabadka bini aadamku midhaheeda inuu ku doono aakhiro. Laba wax baa jira: waxaad qabanayso inaad adduunka midhihiisa cunto iyo waxaad qabanayso inaad aakhiro midhihiisa cunto. Waa laba ra'yo dunida yaalla. Qof haddaad tidhaa waxaa qaba, wuxuu ku leey "Maxaan dheefayaa? Maxaan anigay soo gelayaa? Maxaan helayaa?" buu ku weydiinaya. Okay, dad hunguri wado wado ma la wadi karaa? Ummad dhanoo kule maxaan helayaa? Ambiyadu waxay waday dadka inay ku tidhaahdo aakhira wixiina helaysaan, dadku inay aakhira rumaystaan. Walidaalika nebi waliba wuxuu ku leeyahay dadka markuu la hadlaya, matala fi suurati Shucaraa, "Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin" buu nebi waliba leeyahay. Waxan aan wado iyo isbeddelkana raadinayo idinkagama doonayo, maa as'alukum calayhi min ajr, wax adduuna idinkagama rabo, ee in ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay unbaan ka rabaa inuu i abaal mariyo. Idan dadka muslixiinta ee dhabta ahi nafciyiin maaha. Kursiga isaara, maxaad u doonaysaa? Waan idiin soo boobayaa buu ku leeyahay. Reeruhuna waxay leeyihin kaasi waa nacas oo waxba kama keenin intuu meesha joogay. Tuuggaa la ammaanaya. Makaa hebelhaa wallahi 2 bilood oo qudhu shaqeeyo reerkii laba guri u dhisaa lagu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan tuugada waynu isku wada waafaqsanay. Adna haddaad tagta laba gurun baad dhisi lahayd. Saynu islaaxayna markaa. Halkii laga odhan lahaa kaa Soomaaliya 2 bilood buu shaqeeyo, tugtug kala jirin weeyaan, ummaddii uu soo xaday, cidiba odhan mayso. Waxaa le ninkaas waa nin rag oo labadii sannadood ee uu dowladda u shaqeeyey laba guru ka dhisay. Marka waa ammaan, tuuganimada ammaana. Idan dad dhammaantood raba inay adduunka maxaan boobaa oo adduunka igu soo gelay taagaye. Ambiyada waxaa loo soo diray cagsiga, inaanay adduun raadinin, adduun may doonaynin. Waxay leeyihin annagu waxaanaanu wadno kuma rabno. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxaan anigu ku yeedhayo wuxuun baan ku doonayaa ajarkaygoo dhan Rabbulcaalamiinkan ka rabaa.
Walidaalika saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid mushahar u qortay miyaa maqasheen? Dowlad mushahar siin jirtay miyaa qofnaba ku maqasheen? Wax mushahar la siin jiray ma jirin. Nimanka dhane dunida xagga kale u rogay ee beddelay, qofna bil wax uma soo xaadirin, Nebi Maxamedna uma soo xaadirin. Oo maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen Ilaahay dartii bay u wadeen. Kaalaya, waa dagaalamaysaan baa la lahaa. Hubkooda isagaa soo iibsanaya, faraskiisa isagaa iibsanaya, seeftiisa isagaa iibsanaya, zaadkiisa isagaa sita, ina dagaalgeeyana waa taagan yihin. Saxaabi baa Nebi Maxamed soo raaco la dagaalamay. Khaniimadii la helay ayaa badh la siiyey. Wuxuu yidhi, waa maxay xoolaani? Waxaa la yidhi, waa khaniimadaynu soo helay. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisii, anuu kuuma soo raacin xoolo. Haye, maxaad rabtay? Waxaan rabay, buu yidhi, in halkaa layga mudo aan janno galo. Anugu jannaan raadinayaa, midhar hala'a iyo dhowr neef adhiya maaha waxaan doonaya, anugu jannaan raadinaya. Hadduu run sheegaya, buu nebigu yidhi, Ilaahay waa u rumayn. Halkii baa laga muday oo shahiid buu noqday akhirkii. Yacni ninkaa xoolaha la yidhi waanu soo helle hoo leh, anigu xoola uma socdo, adduun maan raadinaynin. Haddaan adduun raadinaya, buu leeyahay, adhigaygaba iska raacan lahaa. Idan ambiyadu dhaqankay wadeen waxa weeyaan kan. Walidaalik Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam heshiiskii koowaad ee dowladda islaamiga ku dhalatay, yacni dowladdii koowaad ee islaamigii jihaadkumay dhalanin, jihaadka waa lagu difaacay waana lagu ballaadhiyey. Dowladdii islaamiga koowaad ee islaamiga ahayd tacaaqud iyo tacaahud bay ku dhalatay, dad wax ku heshiiyey. Baycat alcaqaba athaaniya, saxaaba ugu timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xajkii carabtii hore xaji jirtay, maalintii hore dad yar baa u yimi, tii labaad dhowr iyo 70 qof baa u yimi. Dhowr iyo 70 qof Nebi Maxamed heshiis bay la gelayaan calayhi salaatu wasalaam inuu soo hijroodo oo uu Madiine yimaado oo islaamnimada halkaa laga faafiyo oo ay dad oo dhan ka difaaci doonaan, markaa cajam iyo carabba inay u babacdhigi doonaan. Markay heshiiska isdhaahdeen la galaa, ninkii ugu yaraa raggii meesha marayay ayaa yidhi, war bar suga, war hadda heshiiskaasi wuxuu keensanayaa nina carab oo dhan idinla dagaalantay, mayaa u diyaarteen arrinkaa? Waxay dhahdeen, war wiil yar baa teeskarow, nabiga heshiiskaanu la gelayna calayhi salaatu wasalaam. Way la galeen inay naf iyo maalba siday reerkooda iyo carruurtooda iyo dadkooda u ilaalinayaan u ilaalin doonaan. Maxaanu leenay, bay yidhaahdeen, marka haddaanu annagu fulinno wixiina laga rabay oo muslimiinta ilaalino oo dowladda islaamigaa dhisno oo cayn ka noqonno, naf iyo nafiisba u hurro, maxaanu leenahay? Nebigu makuu yidhi, aniga dabaday baa madaxda noqonaysaan, madaxweynaha ku xigaa idinka ahaanaya ama wasiiraan idin siinaya? Maya. Muxuu ku yidhi? Lakum aljanna, buu yidhi. Haddaa fulisaan qadiyadaasi waynu guulaysanno, jannaa leediin, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii saasay ku galeen. Baycat alcaqaba athaaniya, lakum aljanna bay ku go'aansantay. Go'aankii kaasuu ahaa. Ma difaaceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Haa. Wixii Qurayshi dagaal soo qaaday dhammaantood waa difaaceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa la dagaal galeen, naf iyo nafiisba waa u hureen. Bal ee markii xoolaha badan la helay, Qaswatu Xunayn iyo meelaha, Ansaar xoolihii badnaa lama siine, kuwii iminka soo islaamay diinta la jeclaysiinaya la siiyey. Idinka Nebi Maxamed baa idin raacaya, lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagu idan xoolamay ahayn islaaxa waxay u rabeen, diinta inay dhisaan waxay u rabeen, dowladnimada inay dhisaan waxay u rabeen, dunida inay wax ka beddelaan waxay u rabeen. May ahayn inay xoolo helaan, waxay ahayd inay dadku islaaxo, iyaguna ajarkooda ay aakhiro helaan. Qabaa'il baa u yimid nebigoo waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa qur-aanka ina la baro. 70 ninoo quraadii culammadii muslimiinta ka mid ah lagu daray. Waxay rabeen Nebi Maxamed inay khiyaameeyaan, waanay khiyaameeyeen. Nebi Maxamed bashar buu ahaa, waxyigu wuxuu u sheega mooyaane sidaa bini aadamku loo khiyaamayn karaa baa loo khiyaamaynayay. Cid nagu dar baa la yidhi diintana barta, dhowr qabiilaanu noo waanu salaamaynaaye. 70 ninoo saxaabaa buu ku daray. Xaggoo markay la tageen 70kiiba way soo dileen, laba nin baa ka baxsaday. Raggaa uu ku daray nin baa warqadda siday, la yidhi bo ninka madaxda u ah qabiilkaasi u dhiib. Waraaqdii markuu is yidhi u dhiib, dee waa niman lagu ballamay in la dilabe. Mid baa la yidhi xagga dambe ka maroo waran geli. Xagga dambe intuu ka soo maray ayuu waran xagga kale uga saaray. Haddii qola aad u tagto oo dacwo iyo diin aad ugu tagto Oo markaad u tagta ay waran xagga dambe kaa geliyaan, maxaad odhan lahay? Wartollahi nimanka inaga dhiciyaad odhan lahayd nusoo ma hadde, iyo waa layna khiyaamay iyo dhagar baa dhacday iyo baabkaas adigu ka hadli lahayd. Ninkani muxuu ka hadlay? Fuztu warabbi alkacba buu yidhi, walle waan guulaystay, Allah ku dhaartay. Oo guushuu sheegaya waa maxay? Dee jannuu socday inuu helo, xoleeye adduun iyo magac muu raadinaynin. Wuxuu leeyahay fuztu, isagoo dhagartaa lagu sameeyey oo la khiyaameeyey oo la dilay oo waran laga saaray ayuu wuxuu leeyahay fuztu warabbi aljanna warabbi alkacba. Idan waxaynu leenahay maclamka saddexaad ee ka muuqda taariikhda ambiyada markaad Qur-aanka akhridaa waxa weeyaan wamaa as'alukum calayhi min ajr. Waana marka ay diintu dadka qalbigooda gelayso. Qofka bini aadamka hadduu dareemo inaad jeebkiisa ku socoto, ismari maysaan. Saxankaa maaha? Ar wadaadadan digdigta le, wallahi kursigay doonayaan iyo lacagtay doonayaan, jeebka inay baadhaan, dee waa shakaa bilaabmaya, waa nimanka inaga dhiciya bay noqonaysaa. Laakiin hadday caddaato inaanu ninkani waxba kaa rabin, kursigaagana doonaynin, lacagtaadana doonaynin, waxay noqonaysaa wallahi ninkani waa nin logic ah, wax macquuluu sheegayaa iyo bal aan dhegaysanno. Walidaalika ba ambiyadu waxay lahaayeen waxba idinka dooni mayno, laa magac walaa maamuus walaa kan walaa waxaanu idinka rabnaa ma jirto, ee Ilaahay baanu ajar kaga rabnaa. Idan simadii dadkii dunida wax ka beddelay dacwadooda calaamadaasay lahayd. Waxay kaloo lahaayeen dadkii dunida wax ka beddelay calaamad ah inay Rabbigood ku xidhan yihiin mar kastaba, inaan bini aadamka muruqiisa iyo xooggiisa iyo wax kale u muuqan. Dunida markaad joogto, tale maanta hadday dowladda Maraykanku tidhaahdo xoog iyo xoolo iyo dhaqaalo iyo wax walba ku siinayna waxaa sameyn, waxaad odhanaysaa wallahi dowladdii xoog ahayd ba ku dhinac taagan, soo maaha? You can do baad leedahay, waayo waxa taageeraynu ka hadlay. Waxaynu isugu sheekaynaa mujtamac duwaliga ina taageeraya. Dowladihii reer Yurubka iminka inoo soo jeestay oo way dhismaysaa dowladnimadeenu. Waxa waxba kuma dhismaan, nina nin waxuma dhiso. Dadkii muslixiinta iyo ambiyadu mid bay wadaageen ah cududda koowaad ay ku tiirsayin inay Rabbigood tahay, yatawakkaluuna cala Allah, Rabbay ku tiirsanaayeen. Zaadkooda dhabtii markaa wuxuu ahaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa inay badiyaan. Innagu xuska imise dowladood baa ina taageersan baynu badinaynaa, imise inala socda dad kale xuskood, aadanaha xuskiisaynu badinaynaa. Laakiin iyaga waxay ahaa dhaqankoodu ay badinayeen maxay? Xuska Rabbi. Walidaalika Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markii la diray ee ninkii ugu qooqa badnaa dunida loo diro, Fircoona, Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikri, baa Ilaahay yidhi, walaa taniya fii dikri, idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Waxaa Ilaahay ku yidhi adiga iyo walaalkaa taga aayaadkayga idinkoo sita, walaa taniya fii dikri baa Ilahay yidhi, aniga xuskayguna ha ilaabina. That's all. Aniga xuskayga Ilaahay inaad xasuusato oo dikridid oo wardidid oo ku xidhnaatid. Muslimiintii hore marka mushkiladii qabsato ama wax ka xidhnaato, xagga Rabbay u carari jireen, habeenkii bay istaagi jireen, wardigay badsan jireen, Ilaahay ku xidhnaantiisay badsan jireen. Dadku iminka tusbaxu waa bidca la yidhi, wardigana waa la raaciyey, soo maaha? Salaadda dabadeeda inta akhridaan mooyaane qof wardiyaa ma idinku jira? Abu Hurayra wuxuu leeyahay maalintii 12,000 oo jeer baan wardiyi jiray, ayuu subxaan Allahda iyo astakfirallada akhri jiray. Wax kun akhriyaa ma inugu jiraa maalintii? Wax maalintii 1000 goor ama subxaan Allah ama alxamdu lilah ama Allahu akbar yidhaahda. Awraadda nusuusta ku soo aroortay boqol boqolka iyo soddon soddonkaabaaba dhiba oo dadku laazimi kari laaye. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, aniguun xuskayga ha ilaabina. Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircawn u taga, waa kibray baa Ilaahay leeyahy, waa sheegaya kibirkiisa, laakiin aniga xuskayga ha ilaabina baa Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya? Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Maxaa ku xiga? Wadkuruu llaha dikran kaiira. Goob dagaal haddaa gashaan baa la yidhi oo gaala la kulantaan, sugma. Xaggee baad madad ka raadin? Ilaahay in badan xus baa lagu yidhi, madadku xaggaasu jiraaye. Wadkuruu llaha dikran kaiira. Qur-aanka haddaad kelimatu dikri aragto, inta badan kaiira baa daba taalla.
Dikran kaiira, dikran kaiira, dikran kaiira. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwaadkii ugu horreeye loo soo dhiibay waxaa ka mid ahaa in loo tababaro mas'aladatan ah Rabbiga inuu ku xidhnaado. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur. Maxaa ku xigay? Yaa ayuha almuzammilu hee qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan tawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi bukratan waasiila. Waa qur-aanadii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo dega. Waxaa loo tareengaraynaya calayhi salaatu wasalaam inuu kownka waxa bini aadam joogo dhan ka hortago. Waa keli dunida islaaxi baa loo soo diray. Ma lacag baa loo soo dhiibay mise ciidan baa la soo siiyey? Innagu waxaynu idhahnaa de wallaahi meeshu dacwadu lacag bay u baahantah oo dhaqaalo lama hayo, waa kano. War dhaqaalo uma baahna, Ilahay inaad ku xidhnaataa bay u baahantay. Bini aadamku isagaa dhaqaala ah, isagaa dhaqaalaa sameeya. Dad markaad heshaa dhaqaale heli. Qofka bini aadamka isagaa dhaqaalaa dhaliya, dhaqaale bini aadam laguma dhaliyo, aadanuu isagaa dhaqaale ah. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu nebiga soo saaray calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi habeenkii kac intiisa badan ama waxoogaa ka yaree ama nuskii kac ayaa loo tilmaamay. Waxaa loo tilmaamay Qur-aan culus baa lagugu soo dejinaya baa la leeyahy. Waa risaala culus, waayo basharkao dhan beddel marka la yidhi waa qowl thaqiila. Laakiin waxaa la yidhi ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeenkii istaagistaad istaagto ayaa gumadaada sugis badan baa la yidhi.
أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى